Salaamullaahi calaykum.
Aljazeera TV.
Waagi raadiyaasha ku xasuusinaya.
Soo dhawaada Asxaabta qaaliga ah.
Haye.
Horta gymkaana ujeediin, ani macalimadaa ka ahay.
Ko macalin.
Macalinkeena koowaad waxaa la dhahaa- Macalimada saddexaada ahay.
Macalimada saddexaad tahay laakiin.
Macalimada, macalinka koowaad Macalin Maxamed aa la lahaa, macalimadeena waxaa lahaa, laakiin Shuushu iyo Xuseen Yalaxu macalimadoodna Shaadiyaa la lahaa.
Ardaydaada. Adiga waaye.
Fahanteen?
Anaga ardaydaada aan lah micnaha.
Haa, marka waxaan haybad Ilaahay ku habeen iskama qaadan lahaa. Hala kaco, hilibka halala dagaalamo.
Aad iyo aad.
Baruurta ala jiido. Balaqa darbiga bash a lagu sii. Ma fahante? Fiiri, hilibaa lala dagaalamo meesha. War isiihe, war maawadeena aniga weli saasay tahay, waa soo aalamiitay, shaqadeeda waa soo gutay.
Mar hore.
Saan idinkaa idin faa'iideyno hadda. Saanbo idinkaa idin faa'iideyno.
Faa'iido leel marooya.
Ma fahanteen?
Taas intaan xijaabka ku dhibaayo, no? Xijaabkana wuu ku dhibaayo.
Saasay tahay, jabaabkaa idhibaaye, ma fahanteen? Kawaramahe, war isiiya. Saasay tahay, aalamiitadeed horaan soo dhameeyey, waajibkayga waa soo gutay. Saan idinkaa idin faa'iideyno. Fahmusiin? War maa galey naqanayo Shaadiyo lacala yeela.
Weliba hadduu sii sheeg xijaabka inuu ku dhibaayay oo
Xijaabkaa isii dhibaa weliba, ilaa ma ka boodi kartid. Haddana kii waanka waaye, kankii inta ku ekaay ma aha. Ma fahanteen? Warka isoo sii marka, maxay leedihiin? Yaah, idinkaa idin taalaa. Hala imaado gymka Aalamiitaa idin leeyahay. Asxaabta qaaliga eh, ani waa iga go-an tahay, been idin sheegaya, in aan jirkeyga quruxsado waa iga go-an tahay. Moral inaan noqdo aan rabaa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Yaa gaabnaan iyo jukaatarnimo isku darsan karin, Ilaahaa faxan, ma fahanteen? Jaa aniga dhaylahayga iyo waxayga iyo controla u yeela, halka Jimco amba halka Khamiisa isticmaalaa, inta kalena wixii liigu taltalagalaa isticmaala, ma fahmaysid?
Oo diet-ka.
Weliba aniga saananbo.
Hadda adi haddaaba saan ku caatoodaba.
Haddaaba saan ku caatoobabo. Haddana ani kaamirada way cayisay ah, dadka ogaada.
Dadka oo live-ka ku arkay aa laga wareysanaya yani.
Dadka live-kii arka commentiga soo gala, please, dadkan hala qanciyo. Aniga kaamirada ay cayidiso moogiye, sideeda kaleetad laska dhuubanahay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada gymka Caalamiito. Lagama sheekey karo. Ani maalin walbo gymka qayb ka mid ah lifekeyga waan ka dhigay. Fahmaysid?
Aad iyo aad.
Guryaha laga soo kaco, naayaa wiila wiil, adiga soo kac, gymka imow, please and please. Waa naqasoosa, asxaabaa kulanahay, maalin walba toortaan hor cunaa baa xamili karno. Imow, waa kan Shaadi Shuluq saana iska dhigoosaa. Gabar walba hadaf leh oo jirkeeda quruxdiisa rabto meesha ha imaadaa leeyahay. Xuska maxaad leedahay?
Abay, aniga mar horaan kaa haray aniga.
Yaa?
Mar horaan kaa haray.
Hadal ma karay maa leedahay?
Aad iyo aad.
Maxaa kiiga dhaaday?
Maxaa kiiga dhaayay?
Kiiga dhaaday?
Bes, waa ka hayaa, waa ka hayaa, habar yar, waa ka.
Aadaan u mahadsantihiin. Wixii la igu soo shubo intaan la soo fadhiisanaa ani.
Adi waxaa ku fiican tahay dadka waa la wadaagayno, ma qarsanaysid.
Ani wixii la ii sheego ama wixii maanta la iisoo dhigo meeshaanaa la imaanaa. Tan kale, waa ogtiin gymka Caalamiito online uu bilaabay. Wadanka haddiid ka maqan tahay, haddiid magaalada ka baxsan tahay, aad degan tahay, haddaa hooyo Soomaaliyeed tahay, qaab online la isdiiwaangeli.
Haddii Xamar aad joogteen, meesha gymka yaal u sheeg. Dadaa ogeyn.
Gymkaaga dhow yahay, cashirkaaga ku qaadanay, qof dhanbaba la sheekayso, dhagahaaga jug xagga dhigahe.
Maya, Yani dadka oo Xamar joogo, meesha gymka ku yaalo u tilmaam.
Wuxuu ku yaalaa gymka Buulaxuubay ku yaalaa, Xayaat Supermarket aska soo horjeedaa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Mar walbana saanaa idinkula soo socodsiinaa, sharafaa leedihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago number one, markaa imaanaya gymka waxaa ahay 88 kiila ahay. Maasha Allah, hadda miisaankii hore aa dhiibay wuxuu ahaa 81 kiilo. Wiigan maxaa la dhahaa, miisaankiis weli waa ii dhiman yahay. Miisaankayga waxaa laga rabaa inaan tago britoola Khamiista ah 79, 78 kiilo inaan noqdaa liiga rabaa. Marka meeshaasaa marooyaa. Marka waxaa waaye waa dadaalay, intaasoo kiilo waa u dadaalay. Ninkana dadaala, hala imaado, shaashka gano meesha gym go-aan ugu gaarto ee gym aade, adi gurigaaga ha dhex fadhinin. Waana kanaa hilibka cudur waaye. Hadda buurta ugu dheer kor adid dhahdid waa koraa, sababtoo ah khafiif ani dhan ma fahmino. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga eh, sida quruxda badan ay iila socotiin waa ku faraxsanahay. Shaadiya 70 kiilo kuu noqotay, maalin Ilaahay keeno saakalan soo gashooda sida caadada maa xuska.
Aad iyo Aad waxaa waaye.
Yaa? Saddex qofaa tartamoono. Ani iyo Shushu waa iska daba dhownahay. Ani iyo Shushu iyo Xuseen Yalxow.
Maya, adi ishu isa iskaga daba dhowdiin.
Qalbigii qulubtan dhisooya, faham.
Miya?
Haa, camal ma fahantay?
Okay.
Ani Xuseen iyo Shushu waa tartamoonaa. Walo oo Shushu xoogaa, maasha Allah, kiilooyin badan ay ku raran yihiin.
Qur-aanka 114 ka cadadiis.
Qur-aanka cadadiis.
Iyo isku kiilo.
Ala ilaayo, ani Xuseen aa tartamoono. Xuseen ani aswaas gursanoonaa 80 iyo hadda waxaa waay miisaanka waxaana laga rabaa inaan ka baxno, mafahmosi? Beri dhan Hadda cunto ma cunooy, biyana ma cabooy.
Labadeen qof ka baxo.
Kasoo waramahe warkaas.
Waxaa waaye go'aanaa qaadatay la dhihi karaa ani.
Maanta tufaaxaa ku jooga.
Adag aad tahay.
Labada beri oo ugu dambeyso oo miisaanka black day aan lahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, fahmosi? Marka waa kaasaa hee, soo dhawaada. Garihiina waa la xiree.
Faar ma jiro.